War-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa waxaa digniin adag loogu jeediyey ganacsatada qeybaheeda kala duwan, sida ganacsatada iibiya alaabaha kala duwan, darawaliinta iyo sidoo kale dalaaliinta, kuwaasoo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda NISA, ay sheegtay inay ku howlan yihiin bixinta waxa loo yaqaano sakawaadka oo ay qaadaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa digniin adag u jeedisay dadka ku howlan inay bixiyaan lacagahaasi, waxaana ay sheegtay in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda NISA, in ay tallaabo dhow ka qaadi doonto, islamarkaana si dhow ula socoto ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo gobolada dalka. War-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya oo lagu daabacay bartooda X ee loo yaqaano Twitter-ka ayaa waxa ay sheegeen in ay jiraan ganacsato ku howlan inay bixiyaan hantidaasi, laakiin dowladda Soomaaliya ay si dhow arrintaas ula socoto. Ganacsatada ama sidoo kale hay-adda NISA waxay sheegtay in ay mas-uul ka saaran tahay ilaalinta iyo badbaadinta hantida Soomaaliyeed, waxaana ay sheegtay in aan loo dulqaadan karin in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab la siiyo lacagahaasi ay sanadkiiba mar qaadaan ee loo yaqaano sakawaadka, islamarkaana hadda ay ku howlan yihiin ganacsatada inay bixiyaan oo goobahooda ganacsi, darawaliinta, dalaaliinta iyo sidoo kale dadka dhulalka leh in ay doonayaan inay Al-Shabaab ay lacag u diraan. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa ama waxa la sheegay in la fulinayo amar ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud December, taasoo ku aadan in la dabagalo islamarkaana si dhow loola socdo la macaamilka iyo sidoo kale ganacsatada Al-Shabaab siiyo oo xiriir kale leh, dhaqaalahana siiyo sanad walba. Sidoo kale arrintan waxay kusoo aadeysaa iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda NISA, ay sheegtay in la xiray akoono fara badan oo ay lahaayeen ganacsatada Soomaaliyeed, kuwaas oo la macaamili jiray ururka Al-Shabaab oo lacag siin jiray. Haddaba wixii warara kasoo kordho halkan ayaad ka daawan doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.